Muuqaalkan waxaan ugu jawaabi doonnaa gafkii uu geystay Asad Xaajow. Cagsigeeda ayaan samayn doonnaa. Qof walba oo soo qora Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ammaan lagu ammaanayo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaan lagu ammaanayo, like-ta ugu badan helaa commentigiisa, waxaan siin doonnaa lacag abaalmarin ah oo aan ku dhiirigelinayno. Waxayna arrintan ay tahay inaan dhiirigelinno dadka in mar walba ay ku saliyaan Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay weyneeyaan digrigiisa. Mar walba inaad xasuusatid in Ilaahay koonkan uu uumay, Nebi Maxamedna qofkii ugu fadliga badnaa inuu ahaa ayaan ugu dan leenahay. Muxuu Asad Xaajow oo sheegaya in mobile iPhone inuu bixinayo kibirka meesha uu ka gaaray uu yidhi? Aan daawanno.
Xasuustay, waxaa laga yaabaa comment inaad soo qortid Nebiga ku sali alayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay dartiisa iyo haddii aad Qur-aanka jeceshahay iyo waxyaabahaas oo dhan, ma qaadan doono. Waa digniin, xasuusnaada. Hadduu commentigaaga uu yahay Nabi alayhi salaatu wasalaam haddii aad jeceshahay like saar iyo haddii Ilaahay waxyaabahaas oo wax ku saabsan dhan, hadduu commentiga uu yahay, kuma siin doono iPhone-ka. Hadallo kale ka qurux badan oo ka macaan badan oo hor loogu soo guulaystay.
Dhowr qofood ayaa ilaa iyo hadda ka soo hadashay gafkan uu geystay Asad Xaajow oo sheegay in Rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo Ilaahay erey ka muhiimsan ama ka khatarsan in lasoo qoro, taasna lacag lagu qaadanayo, asagoo u arka in Allah subxaana wa tacaala magaciisa ama Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wax ka fadli badan oo ka wanaagsan ama ereyo ka wanaagsan inay jiraan. Kalla, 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 waa beentiis. Maxaa gaarsiiyey heerkaas? Waxaa gaarsiiyey in Villa Soomaaliya lagu soo dhoweeyey, in xaaska Xasan Sheikh ay soo dhoweysay, in gobolka Banaadir la geeyey, inuu yahay wiil naafaha oo Al-Shabaab ay dhaawaceen, in sidaan sidaan uu yahay. Kibirka kibir ayuu ka qaaday, asoo u arka in lacagtan ayaan bixinayaa. Qof walba, wallaahi oo bilaahi, oo ugu like badnaada ammaanta Rasuulka iyo Allah subxaana wa tacala lacag ayaan siinaya. Ma jirto wax ka fadli badan, maba jirto. Soomaali ahaan meel kale wuula geli karaa in uu dhaho macnaha erigaas comment badan u le. Yaa ka fiican qofka inuu Allah subxaana wa tacaala uu ammaano, nebigu uu ammaano, like badan uu ka helo Allah magaciisa ama nebiga uu ku helo like badan? Maxaa diidaya macnaha? Yaa ka fiican? Yaa waay wax kaloo la ammaani lahaa ama ereyga kaloo laga hadli lahaa? Ma jirtaa? Maya. War maalin walba ninkaan, war ninkaan taalintuu uu dhiirigelin, dhiirigelin. Maxaa laga dhiirigelinaa? Imise kumanaan kun ayaa qaraxa Sooba keliya ku dhaawacmay ama ku dhintay, kumanaan kun oo qofood. Ma ka fadli badan yahay? May. Maxaa waa talentiga uu leeyahay? Islaamo caddaan ah iyo niman caddaan uu soo koobiyey uu leeyahay gabdho mid doorta kala saara. Maxaa waxaasa talent ah? Ma nuclear uu Soomaaliya u sameeyey? Ma wuxuu u sameeyey baabuur uu soo saaray Soomaali ee leedahay? Ma diyaaradii helicopter uu soo saaray? Maya. Gabdho isku keenaa, gabdhaha inuu isku keenay yaa u baneeyey? Yaa u baneeyey gabdhihii wiilal isku keeno? Ilahay kala doorta, diinta u banaysa, diinta ina dhaqanka Soomaalida iyo diinta laga tegey oo wixii xunba oo ay naqdeen wax fiican, ay naqdeen wax ugu xun oo la sameeyey, ay naqdeen wax fiican oo laisku dhiirigeliyo, laisku ammaano. Naclatullah calayk. Maxay tahay waxaas? Wuxuu maraa heer uu yidhaahdo erey ka fiican raadi. Okay, Soomaali ahaan afkaa la galay, dad badanaa ka soo hadlay. Muxuu raaligelin ugu bixin waayey gafka Allah iyo rasuulkiisa uu yasay, uu liiday? Muxuu raaligelin ugu bixin waayey? Isbuucii bar, 2 isbuucaa ka soo wareegatay. Muxuu u sheegi waayey inuu Ilaahay u tooba keeno oo qalad uu ka dhacay? Muxuu u aamusay? Ame waa kibir iyo isla weyni waaye, wax kale ma ah. Waa kibir iyo isla weyni. Waxa Asad Xaajo uu u aamusan yahay, uu shib u yahay, waa inuu kibirsan yahay. Waa in Ilaahay iyo rasuulka wax yar ay la yihiin, inuu waaye dad ka falceliya oo uu yidhaahdo, war waxaad samaysay waa qalad, Asad Xaajo, Ilaahay ka baq, khaafuu rabbak, inuu waayey, in laga wada aamusay. Muxuu yidhi? Bar mar labaad aan ku celinay iladaa oo masaxan yahay.
Waxaa laga yaabaa comment inaad soo qortid Nebiga ku sali alayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay dartiisa iyo haddii aad Qur-aanka jeceshahay iyo waxyaabahaas oo dhan, ma qaadan doono. Waa digniin, xasuusnaada. Hadduu commentigaaga uu yahay Nabi alayhi salaatu wasalaam haddii aad jeceshahay like saar iyo haddii Ilaahay waxyaabahaas oo wax ku saabsan dhan, hadduu commentiga uu yahay, kuma siin doono iPhone-ka. Hadallo kale ka qurux badan oo ka macaan badan oo hor loogu soo guulaystay kusoo qor.
May, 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 masaxna wuu qaldan yahay. Waa dembi weyn oo kabaa'ir ah inuu Ilaahay yaso, rasuulkiisa uu yaso, uusan raaligelina ka bixin. Ittaqi illaah, Asxaajow, u soo noqo Allah subxaana wa tacaala, bixi raaligelin ah in ereygaas aad saad u malaynaysid uusan noqonin ereyga uu kaa qaldamay, inaad sa sharax raaligelin ka bixi. Laakiin qiil maba ahba, maba jirtaba wax Allah iyo rasuulkiisa erey ka macaan oo qof uu qoro ama uu ku dhawaaqo ama uu sheego, maba jirtaba, maba jirtaba.
Allah koonkaan oo dhan u uuntay, asaa ku uumay, asaa cuuriyaan kaa dhigay, asaa marka hore cayo ku siiyey, asaa maanta dad kuu yeelay, asaa maanta 2 milyan ka badan subscribe inaa haysatid Ilaahay asaa ku siiyey. قل الله المالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتذل من تشاء. Kuu dambaynaysa haddaad ka tooba keenin oo raaligelinaha ka bixin, waa dulloobaysaa. Ilaahay adoo Ilaahay ku abuuray, kuu qoray inaad naafo naqatid oo xabado ay kugu dhacaan oo cuuriya aad naqatid, Ilaahaygii kuu qoray inaad dad badan oo caga leh aad ka fiicnaatid, kumanaan kun oo dollar YouTube aad ka samaysid, Ilaahaygiiyaa leedahay magaciisa magacyo kaloo ka fiicanaa jiro? Ma jiro, ma jiro. Waa benta, kadaabaa tahay. Ilaahay usoo noqo.